Adi qabo.
Gaari kor wareeg.
Mar kale ma la.
Waa gala gudaha.
Ma bilaawdeen degmada naga ceshteen. Waa okay.
Soo dhaweyn dalka meesha ma ka dhacaysaa?
Meelo badan. Meelo badan inta markii laga tago hoteelada la taga, haddana meelo badan ka dhacaya.
Call Y3A.
Just to confirm, you'd like to call back Samad Y3A? Mobile?
No.
Khadka maa go'ay adima kaa go'ay.
Ma aqaan Dayaabada. Ani ma dega live kama qabtaa.
Sasoo fiican dee.
Hay, waa go'ay. Kaale mase caadi waa okay.
Gaariga seerka.
Iska haw daaqad xirno.
Soo xiran.
Gaariga seerka inaan saaray deeqo gaarigu saaran yahay.
Damarka ma la dejiyey?
Dadkaan la baaraya.
Hello, daaqada ma xirteen adeer gacali ama soo degan.
Waa soo korayaa.
Yaa. Soo dheere, soo dheeraniyo.
Ha, xagee? Ma degaya Cabdaal. Ah, okay.
Nimanka birta may xirteen jaa.
Sheekadaasee keenay.
Wadadan ku jara aniga. War ma jirta adiga.
Saa maxaa waaye? Kan waa galeen in anaga iskaga jirno qalad waaye. Warsaan aniyo. Abu hal mar saan tali. Waa baxa. Ah. Ana soo baxna tilka. Telefonka sii. San san san. Waraa Yaasiino, Yaasiin Cabdi Caashi. Waraa Yaasiin Cabdi Caashi yow. Kaal adi. Maxay? Ma telefonka Dalmar waaye.
Kiisoo miya?
Ah, live ku jira, no?
Marka waxay usoo degaynaa socdaasha. Kala dheereen labisno.
Baag intuu soo qofka arag karo dhiglegsiya.
Asa maxaa waaye?
Ama soo ceedan.
Qadka moodi. Caadi waa socdaa.
Haya, gadaal u socda idinkay.
Ya. Maxaysaa? Daah ma aqaana xalay.
Ana ugu gembiseen.
Wareeg, wareeg,
Idinkana geeska mar wejigiisa ma aragtid.
U baneeya meel, u baneeya meel, u baneeya, oy oy.
Soomaaliya soo
Joog adi kaalaadi, kor soo mar, kor soo mar ama soo soco.
Iska ilaali dee.
Qadar Soomaaliya, Qadar Soomaaliya soo wuxuu. Firi, Qadar Soomaaliya soo wuxuu yaabay.
Qadar waxaa waaye.
Qadar Soomaaliya soo wuxuu.
Maantuna eedaas lama wadiisa.
Eed maxaa waaye? Ya. Maxaa la soo dhigay?
Abay.
Baaladaana buu ciidan. Marka كلها حدثها بسم الله. Amshaa ma kicisiin.
Axmed diidaa la siinayaa.
Dadka dhan gadaal soo baxayno.
Haa, saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa.
Gadaal soo baxa, gadaal soo baxa.
Deeqow, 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 markuu ka dhamaado baar gabdhaha yarkaa la gelayo, markuu ka dhamaado gabdhaha la gelayo.
Waa kasaa.
Gabdhaha way galatay. Cabdi, codka iga stop garaynaya.
Bobsiyade.
Codku waa ii daariya, Cabdishiidow. Cabdi, codku waa ii daariya ho.
Cabdiraxmaanow, qadar wacno, qadar, qadar miya? Qadar kanya waay.
Qoraxda haddii loo istaagayn, maxaa kaloo la sameyn lahaa? Qoraxda in loo istaago waajib waaye.
Maya, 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 hooyo, ku imaanaa isla maanta mise beriyo ku imaanaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkana runtii maanta waxaa lagu soo dhaweynayaa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Dalmaryare oo dabcan halkan maanta soo gaaray. Mana dhihi karna waa booqasho, maadaama uu joogo dalkiisa dadkiisa. Mudan gudoomiye, runtii halkan waxaa jooga mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah bahda maamulka gobolka Kaxda, oo ugu horeyso ururka haweenka oo shalay saaka howsha waday, oo runtii aad ugu ammaanay sida iskugu dubaydeen fanaaniinta Dalmaryare. Waxaan jeclahay inaan qeybaha khudbadaha aan halka ku bilaabo si ay maamulka kelmadaha ku habboon halka ku soo jeediyaan. Dalmar waxaa la socdaa fanaaniin kale Soomaaliyeed uu ka mid yahay Digriyo Cabdi, oo runtii iminka saaxiibka iminka Muqdishaawi noqday saaxiibka Digriyo. Ismaaciil Arka oo isagana qayb ka mid ah fanaaniinta ee soo booqday islamarkaana soo gaaray Kaxda. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka haweenka ee Maama Aamina si u warbixiso dabcan qorshahan iyo howsha ay u galeen inay maanta ay soo dhaweeyaan fanaanka Soomaaliyeed ee Dalmaryare. Soo dhawo, Aamina.
Faadimo, adigaan lagu dhahaa wiilka ka soo sokay ku dhahay faraska. Aamusana.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halo. Ah. Wallahi abaya taleefanka Dalmara live ugu jiraaye, gudaha ku jirnaa.
Aamusanaa warkaa dhegeyste.
Haadir. Halo. Haadir, adima soo wuxuu qadar Soomaaliya ku qoran adiga adaan ku maleyno. Ah, ma telefoon live ugu jiro qadar Soomaaliya ku qoran adaan ku maleey.
Maasha Allah, Cabdi, aad u mahadsan tahay. Runtii halkan dhalinyarada kusoo jeedisay. Dabcan Kaxda maanta looma kala harin, caruur iyo ciroole, haween iyo dhalinyaro inay isku soo baxaan, islamarkaana saakila ay shalay ay soo dhaweeyaan Dalmaryare. Waxaan filayaa in maanta reer Kaxda madaxana fursama maanta. Ku-xigeenka arrimaha bulshada ee soo dhaweeya Maryan.
لا كده يلسي.
هذا بس fiirsanaya.
Dalmar live ugu jiraa.
Ya ma ilaad ugu jirtid, laakiin aniga macnaha taleefon Dalmar waa midaylahay mugta.
Eh. Ina maxaa sameynaya marka? Maxaa sameynaya? Caadi ma caadi u hadal dee, macnaa qaabka u hadlusaan la yaabanaya be.
Ama aan shaqaysta, adina aan shaqaysta.
Ma aniga shib wax.
Gacantaada iga ilaali.
Cad iyo caano lagu soo degmadan waa degmada keliya ee marka la yimaado lagu sooro cad iyo caanaha. Kaxdaan tegey, geel iyo caani musucay oo been samaha. Maanta Kaxdaan joognaa, madaxaana furan, caana geelka loo harsan yahay iyo ciyaarihii, laakiin weli waxaa ku jirnaa qeybiisa lugeynta. Waxaan jeclahay intaan guddoomiyaha aan siinin Dalmaryare oo ku dhiisa aad ula yaaban, cajiib ah, qaabka loo soo dhaweeyey, Kaxduu ku sugan yahay, dadkuu la kulmay, in dabcan aad dareenkiisa bal aad dhegaysataan iyo kelmadda.
Jaj.
Ajina igu caawihayna gacantaadana.
Waa joognaa, waa joognaa. Ya. Hadda fan ma jiro, soo dhaweyntii le. Soo dhaweyntii le, qoraxdaan taaganahay. Saabo.
Lejinow, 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 lejinow. Hadda waaye, maxaa sameeya waaye, ma dhaqaaqa aniga.
Ah, eer. Wallahi waxaa la dhawayaa ka sikaali dhawayaa waa yaabana. Wallahi de Cabdiraxmaanow, maba la maqlaa dhawayaa be. Ah, adeer. Hay. Ma waa ka ilaaliya, waa ka ilaaliya madaa Cabdiraxmaan ahaan lahayn.
Dalkiina kusoo dhawaada. Runtii waxaa ii muuqda horumar ififaale nabadgeliyo oo ka himilo qaaday gobolka Banaadir, guud ahaan degmada Kaxda
Ya. Caadi usdaa.
Xageedin?